Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada dooda Brit Somali TV oo toddobaadkan aynu ku eegi doono laba qodob oo qura. Waa mid dowladda Soomaaliya waxaa ogaga qabsoomay la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda ayaa aad isugu ammaantay inay guulo waaweyn ka gaadhay meesha dadka dowladda markaa mucaaradka ku ana ay leeyihiin gaabis weyn oo ba'an ayaa ka muuqda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Caabudwaaq hub fara badan oo meel uu ka yimid iyo cidda wadatay ilaa iyo haatan aan la sheeginin shacab Soomaaliyeed uu faraha u galay. Dowladda ayaa sheegtay hubkaas inuu dalka sharci darro kusoo galay, dadna ay u qabqabatay, isla mar ahaantaasna dadkaasoo ay ahayn dad ganacsato ah. Maamul goboleedka Galmudug ayaa qoraal fadhiya ka soo saaray arrintaas oo xal lagu baadigoobayo. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna ama doodeenna waxaynu ku eegi doonaa arrinta dhinaca ammaanka. Qaybaha dambena waxaynu eegi doonaa musuqa iyo dhibaatada uu dadka iyo dalkaba ku hayo. Barnaamijkan waxaan kusoo martiqaaday oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa Cabdicasiis Sheekh Maxamed oo asagoo ah xiriirka caalamka bartay halkan boqortooyada Ingiriiskana jaamacad uga baxay, isla mar ahaantaana nala jooga halkan. Dhinaca kale, dalka Maraykanka khadka waxaa ugaga jira Cabdi Barre Yuusuf Jabriil oo horey u ahaan jiray xildhibaan dowladda dhexe ka tirsanaan jiray, haatan dalka Maraykanka ayuu khadka uga jiraa. Gentleman, labadiinaba waa idin soo dhaweynayaa.
Waa mahadsantaa Cabdilxafiid, adigii daawadayaasha qiimaha qaadaha badan oo ku xiran Great mataqaanaa bahda saxaafadda adiga oo horwadeenka ka taata.
Aad waa mahadsan tahay Cabdi Barre, waana maqasha adiguna?
Si fiican, si fiican Baxafi.
Waaya, aad baa umahadsantihiin. Waxaan jecelahay marka hore inaan Cabdi Barre kusoo dhaweeyo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegatay guulo waaweyn in ay meelihii laga kiciyey Al-Shabaab go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay kadib, haatan caruur Soomaaliyeed iskuullo loogu dhigayo, imtixaan ay ku gelayaan. Fikirkaas adigu ma la qabtaa mise lama qabtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, waa mahadsan tahay, adiga iyo Cabdicasiis waa mahadsan tihiin. Runtii su-aashaas waxa weeye, dee qofku hadduusa isyeelyeelayn, faan wax lagu faana maahan, waa in ficil la sameeya. Qofku markuu ficil sameeyo oo wixii uu ficilka ahaa ku dhaqaaqaa la odhan karaa waxbaa la sameeyey. Marka waynu ognahay dalka, anigu waan tegey, waan ka warqabaa, hadda dhow waan Soomaaliya ka imid, xogtoo dhan baan ka warqabaa. Marka meel cidlaa in la faano lama arko. Waxa ka jiro dhan baan ogahay gobollada Soomaaliya, intii tuulooyinkii la qabtay oo dhan, waxa ka dhacay oo dhan baan ognahay. Dee haddii tuulo yar ama meel yar oo tuulo ah oo sandaqada inta la fariistay la yidhi waxbaanu ciyaal waxbaanu imtixaan ku qabanna, waa meesheeda. Laakiin runtii dalka waxa ka socda maanta Soomaaliya ma soo marin, burburkii xataa ma soo marin, amniga iyo siyaasaddu meesha intaba marhayaan. Marka dee qofku hadduu wax qabto iyo hadduusan qaban, inuu iska faana waa jecel yahay. Marka Soomaalidu sida waxay jeceshahay faanka iyo waxbaan qabanay iyo waxbaan xoraynay bay muxuu ahaa Soomaalidu tiraahdaa. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed oo gudaha jira, dee dadka dibadda jira maaragtay idaacad bay iska dhegaystaan ama maaragtay qof bay un telefon u diraan, laakiin xogta rasmigaa waxa haya qofka guduhu markuu joogo oo xaqiiqda ka hadlo, taasaa qofku wax walba ogaanaya. Marka waxaan anigu leeyahay 100% faanka dowladdu sheeganaysa waxba kama jiraan.
Cabdicasiis.
Horta waa idin salaam Cabdixaafid iyo walaalkay Barre. Walaalkay Barrena waa uga ra'yi duwanahay. Markaan ka hadlo, waa la socotaa, haddaan taariikhda wax yar dib u celino, dowladda markii nimankan Shabaabka dagaalka lagu bilaabayay, dad masaakiina iyo ceelal inay duugaan ay ku bilaabeen. Dadkii baabi'een, dowladda garabay siisay. Saa la socoto, magaalooyin badanaa laga xoreeyey, ay ka mid tahay Maxaas, ay ka mid tahay Moqokori, ay ka mid tahay Aadan Yabaal, ay ka mid tahay Ceeldheer, ay ka mid tahay Xaradheere. Marka kuwaas hadda aan soo sheegayana waa facts ee fake ma aha. Waxaan kaloo ognahay haddana Xamar haddaan usoo noqono oo caasimadda ah, ammaanka inuu aad iyo aad u hagaagay oo meelo badan suuqyadii kaamirooyin lagu rakibay oo habeenkii xataa hoteelkan oo ama hotel yaanan dhihina, mataqaanaa mallkan weyn ama dukaankan weyn oo Jubba High Bread la dhaho oo hadda 24/7 yahay. Dowladda hadda ka horeysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 6 saac habeenimo la xiri jiray. Taas waa facts ee fake ma aha, waana la soo baari karaa.
Aad baa umahadsantihiin labadiinaba. Cabdi Barre, waa maqlaysaa, degmooyin badan baa laga xoreeyey. Waad ogeyd macawisleydii dagaalkii ay gashay ay hormuudka u ahayd, dowladduna berigii dhexe ay kula daaratay. Inkastoo markii hore dowladda lagu eedeynayay inay qorshe la'aan kula daaratay, haddana dowladdu garab ayay siisay.
Shacabkii iyo dowladdii oo wada socda ayaa rarkii iska rogay. Degmooyin ayaa lagu soo tiriyey waaweyn oo gobollada dhexe Soomaaliya ka tirsan oo la yaqaano. Arrimahaas kuma muuqdaan miya, iyo caasimadii sidii hore dhaanta oon qaraxyadii ka dhici jirin berigii hore ka dhici jiray?
Adeer, haddee waxa weeye waddanku horta sidiisa marka hore waa nabad buu ahaa, caasimaduna qaraxyadu waa iska dhici jireen, laakiin horta dowladda, Cabdicasiis horta ma og yahay dowladdu inayna horta suuqa Bakaaraha tegi karin? Horta ma la socdaa suuqa Suuq Bacaad inayna tegi karin? Inta ay ku kooban tahay waa inta Xamarweyne iyo inta Villa Soomaaliya ku kooban tahay. Waddada Maka Almukarama dowladdu ma marto, mana mari karto. Marka in yaroo haddee dowladdu ay ku kooban tahay oo ciidankeeda lagu xoojiyey oo laga ilaalinaya madaxtooyada, hoteelada ku yaalla, inuu yidhaahdo amnigii baa laga ilaalinayaa oo intaasaa la soo jeeda, horta waa nasiib darro aad weyn. Cabdicasiis waxaan u meynayaa waqti hore waddanka inay u dambeysay tuulooyinka uu tiriyeyna boqolkii.
Halkaa u kaan, Cabdicasiis, goorma Soomaaliya kugu dambeysay?
Soomaaliya waqti hore way ugu dambeysay waa dhihi karaa, laakiin adduunyada waxaa lagu noolyahay global village.
Aad umahadsantahay.
Eela ii joogo waa wacnaa, meel walbo waa la socdaa. Hadda dhow dad badan saaxiibadii ay ka yimid oo
Cabdicasiis waa kusoo noqonaya, Cabdihadi waa kusoo noqonaya.
Marka Cabdicasiisow, saaxiib lama wareysa dee nin asagoo nin taageersan oo shaksi taageersan oo ku qanacsan maaragtay in adeerkaaba madaxweynaha ama walaalkaaba wasiira nin taageersan horta inaad wareysatidba maba ahayne. Waddanka haddaad tagtid oo aad Xamar dhex martid baad ogaanaysaa xaaladdu meeshay tahay. Inta dowladdu ka agdhowdahay oo iskuweerka ahoo ilaa Xamar Weyne, ilaa maaragtay waddada dekadda, intaas ilaa jidka maaragtay Hotel Weheliye, ilaa Sayidka, intaas horta dowladdu xukuntaa. Inta kaleeto shuqul kuma le. Baab xildhibaanadu intaas seerkaasi degan yihin. Horta taa midaasaan kaa leeyahay. Tuulooyinka aad tirisay oo dhanna, haddii aadan anigu dalka 3 bilood baan ka soo moogay, xoogaal baan u ahay. Dhulkaasoo dhan 90% horey markii hore haddii nimanku uga baxeen, meesha ay ku dambeeyeen ma og tahay? Ma og tahay wixii ka dhacay Budbud? Waa ognahay. Rurgood wixii ka dhacay waynu ognahay. Dhulkaasoo dhan, Ceeldheer, maxaa Xarardheeraha sheegaysa, wixii ka dhacay baanu ognahay. Ciidamada sida waddankaas maaragtay hubkoodii iyo waxoodii loo baabaashay adduunkuna waa ogyahay, cid walba ka dharagsan tahay. Shalay 16-kii bisha u dambeysay haddaad social media la socotid, meesha la yidhaahdo Ceeldheer, Ceeldheer tuulo yaroo la yidhaahdo maaragtay Wiinle la yidhaahdo, wixii ka dhacay haddee qof walba taa waa ka dharagsan yahay. Marka inaynu xaqiiqda dhabtaa taabanno oo waddanku meeshuu marahayo horta in la taabto waa muhiim. Dowladda qof walba waa la rabaa, laakiin dowladdu khaladaadkeeda oo dhan in la saxana dowladdaadan ugu jirtaa. Marka tuulooyinka aad tirisay oo dhan, ciidamada meelaha hadda ay joogaan go'doon bay ku jiraan oo meel kastaa laga fadhiyaa. Intii kaleetana waad ogtihiin sida maaragtay ciidamada hubkii looga qaatay, sida ciidamadii loogu laayay. Wax ka dahsoon ma lahan, caalamku waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Marka khaladaadka dhacay oo dhan inaynu ku qarino maaragtay xayeysiin iyo meel tuula iskool baynu ka furna in lagu geeyo maahan. Laakiin waxa weeye runtii dowladdan maanta jirto 200% waxay ku fashilantay siyaasaddii, waxay ku fashilantay muxuu ahaa oo dalkay ku fashilantay, amnigii bay ku fashilantay, dhan kastay ka fashilanta. Marka waad dareemaysaa dowlad dhan oo runtii heerkaa maraysa.
Cabdibarre. Halkaa igu hay, cabaar baa hadlaysa, Cabdicasiis baa siinaya.
Horta walaalkay asigaa wuxuu hadda sheegtay inuu xildhibaan hore soo ahaa, siyaasi. Aniga siyaasi ma ihi, annaga akademigaan nahay. Waxaa yaabaha loo yaqaan non partisankaan nahay. Waxyaabaha aan sheegayno waa waxyaabaha oo institutionada waaweyn ay qoraan oo aan been laga sheegi karin. Sababta cunaqabataynta hubka loo qaado waxaa ka mid ahayd in nimankan la riixay oo dhul badan laga xoreeyey. Haddii aan dhul badan laga xorey lahayn, ma dhici lahayn. Waa la socotaa dowladdan xagga siyaasadda arrimaha dibadda si ugu guulaysatay in East African Community aan ku biirnay. Waa la socotaa ma taqaannaa golihii ammaanka ee ma taqaannaa Qaramada Midoobey inaan xubin ka nahay oo campaign weyn ay gashay, oo maanta Bakistan oo nuclear power ah aan isku meel fadhiisanay. Waa la socotaa ma taqaannaa habeenkii iyo ma taqaannaa in dhalinyaro yariis oo dhar cad inta la sameeyey xaafadaha hadda uu sheegayo hooyadayaa degan, waxaa degan saaxiibadayaa degan, habeen iyo maalinay socdaan. Marka walaalkay waa dhici kartaa warka uu sheegayo inay siyaasadaysan yahay, laakiin aniga siyaasi miyihi, nin akademiga ahaa. Wixii jiro warkana waxaan uu sheegaa si balance. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu joogaa meeshan inaan contribution bixiyo oo aqoonteeda wax ka sheego, oo ninka hadda joogan wuxuu isiiya aniga ma laha. Kii ka tegey oo talada Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuxuu isiiye malaha, laakiin wixii cad inaan sheegno waayo ummaddan u bayaanino oo waxyaabaha la yidhaha fadhi ku-dirirka iyo barabagaanka iyo aan ka fogaan.
Waayahay, labadiinu aad baa u mahadsantihiin. Haddii aynu Cabdi Barre aan kusoo celiyay intaanan qodobka kale u gudbinin, Cabdi, guulo waaweyn oo dowladdu ay gaadhay ayuu sheegay Cabdicasiis, arrimaha UN ta kursiga ay ka mid tahay, deen cafintii oo iloobay ay ka mid tahay, iyo weliba hubkii cunaqabatayntii oo laga qaaday. Guulahaas kuma muuqdaan miya adig?
Runtii guulahaas lama inkiri karo, laakiin yaa keenay? Ma waxaa lagu keenay hal sanaa lagu keenay mise 2 sanaa lagu keenay? Waxaas oo dhan waxaas miiska saaray oo keenay dowladihii ka horreeyey. Arrimahaas oo dhan waxaa bilaabay dowladda Cabdiqaasim baa bilowday, tii maaragtay Cabdullaahi Yuusuf baa bilowday oo runtii aad uga shaqaysay, tii Xasan Sheekh Shariif tiisii baa bilowday, Xasan Sheekh tarimkiisii baa arrimaha laga shaqeeyey. Laakiin intaas oo dhan marka laga reebo arrintan East Africa marka laga reebo, oo runtii iyadoo tahay arrin aad loogu degdegay ay tahay, laakiin inta kale oo dhan dowladdii aad uga shaqaysay oo miiska soo saartay oo dhammaysay waxay ahayd dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayd. Iyadoo qarka saaran oo markaa la rabo wax walba in la diyaariyo baa isbeddelkii dhacay. Waad ogeedeen madaxweynaha Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka ku wareejinayey madaxweyne Xasan Sheekh, khudbooyinkiisi waad aragtay inuu leeyahay laba kun iyo maaragtay 24-ka waxaana laka qaadayaa cunuqabatayntii hubka, waana laka qaadayaa. Waa galkiibuu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey tii golaha ammaankuu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey deen cafintiibuu ku wareejiyey. Intuba miiska inay saaran tahay. Marka rag wuxuu ka soo shaqeeyey oo bannaanka keenay, horta nin inuu ku faano ma ahan arrintaa faankaa oo maaragtay guulaha ay sheeganayaanna waxaa laga dhaxlay waa koobi dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga dhaxlo wixii ay sameeyaanba oo dowladdii hore ka tagtay xilliga Xasan Sheekh waxay oran jireen waa markii horreyso annagaa samaynay. Haddaan ka soo qaaday tii airportka duulista hawada, soo celintii hawada, iyadoo towerkii la dhisay oo miiska saaran keliya furiin u baahan baa xilkii lagu wareejiyey. Dowladdaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay sheegatay inay iyadu maaragtay haadaashiisa soo celisay. Marka horta guul dowladihii hore gaareen oo miiska saaran in nin sheegto maa horta maahan. Waxay taasu la mid tahay cunto la soo kariyey oo inteenaan intaa cunnay oo qof soo kariyey, anigu aan ku faano idhaahdo cuntadan anaa soo kariyey, taasay la mid tahay. Marka guul halkaa lama oran kare. Dowladdan 2da sane oo jirta dalka meeshay geysay qof walba waa ogyahay, waana maaragtay wax laga warqabo. Qofkuna markuu gudaha ku jiro, siyaasadda ku jiro, xog badan og yahay. Marka arrimahaasaa jira, Cabdixafiidow.
Cabdicasiis, adiga.
Wallahi walaalkii Barre arrimaha uu sheegayo anigoo xushmaynayo kuma raacsan. Waxaan ka hadlaynaa facts iyo figures ba, sababtoo ah dalka Soomaaliya haddaa la socoto arrinka ah dowladnimada Soomaaliya inay qoro isku dhib ahayd, sidii mataqaanaa kasoo bilow dowladda Carto, dowladdii mataqaanaa oo Cabdiqaasim oo madaxa hoggaanka ka ahaa, dowladda Cabdullaahi Yuusuf, ku-xiji dowladda Sheekh Shariif. Laakiin mar walba dowlad kasta waxay lahayn there is own challenges ay lahayn, challenges iyo opportunities, waa caqabado iyo mataqaanaa fursado jiro. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale fursado way lahayd, laakiin wuu la socdaa in mataqaanaa qaraxi ugu weynaay oo soo lagu hoobtay dhacay. Wuu la socdaa meel walba Xamar in dhagax weyn la dhigay. Wuu la socdaa maxaa la yidhahdaa degmada Balcad inay shabaabku ku lahaayeen mataqaanaa maxaa la yidhahdaa shabaabku ay ku lahaayeen maxkamad oo loo xugun tago oo real estate waxyaabaha loo yaqaano iyo dadka guryaha. Haddana ma jirto. Nimanka kulligood wax guri mataqaanaa kor dowladaha looga garaacay, hoosna dhallinyaradii kheyr Allah siiya oo mataqaanaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo difaacday, oo sidii ciidamadii militariga iyo ciidankii dowladda iyo ciidankii kaleento oo loo yaqaanay difaaca deegaanka ee Macawsley ee nafta horay ayaana ay ku timid oo inta magaalo hadda kuu sheegay laga xoreeyey. Laakiin walaalkii waxaad moodaa hawshiisa kheyr Allah siiye inay iska huuhaa tahay, itusi itaabsiima.
Waaya Cabdicasiis, haddaan kuu soo celiya adiga, waxaad ka hadashay arrinta bollardska ama dhagaxda ee jidka lagu gooyo oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad tiri dhulka meel bay ku goyso, magaaladii waa la isku socon waayey. Dhagaxdaas hadda sooma Xamar ma laga qaado?
Dhagaxdaas xooggeedu waa laga qaaday. Haddii aad la socoto, dhagaxdaas xooggeedu waa laga qaaday. Fiiri Bakaaraha maanta haddaad tagto, CCTV aa ku rakiban oo qofkii wax sameeya waa lasoo qabana.
Ilaahay kuma daraadee, haddii aad tagto meesha la yidhaahdo Madiina sidoo kale, haddaad tagto jidka 30-ka sidoo kale. Marka ammaankii qofka people of streetka ah ee shacabkaa oo taabtay, yes, dhaqaale xumo way jirtaa, dhaqaale xumada adduunyada dhanay ka jirtaa, dalka aan joogno UK ka jirtaa, Maraykankay ka jirtaa. Marka walaalkay markuu wax sheegayo si siyaasadaysan u hadline, si dhexdhexaadnimo ah oo mataqaanaa non partisan, uusan dhinacna raacsanayn inuu hadlan jeclaan lahaa.
Aad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa
Eekaadi, Cabdixaafid, wax yar intaan barnaamij kala gelin, Cabdicasiis oo waxaan ku xasuusinayaa kaamarooyinka aad hadda leedahay dowladdaa gelisay, ma ayna gelin dowladdooni, waxaa gelisay dowladdii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka gelisay. Kaamarooyinka ku xiranna waa intii hore ugu xirreed, wax lagu siyaadiyey ma lahan. Wadooyinkuna haddaadan magaalada haddee ka warqabin, annagaa ka warqabin oo hadda animid aniguna inaan dadka been u sheego ma fiicno. Haddaad tagtidna waad arki doontaa wadooyinkii iyo luqluqyadii sidiiba.
Hal tuulo xireeyeen sheeg bis.
Eekaadi.
Hal tuulo bis. Makaan la yidhaha magaalo weyn hal tuulo ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisa xoreysa sheeg.
Adeer, hadda hadalkaaga waa dhegaysanaya, isugu dee. Wadooyinka iyo luqluqyada sidii bay u xiran yihiin. Qarax baad ka sheekaysay, qaraxii ka dhacay Soobe 2022-kii bisha Oktoobar, ma og tahay Maxaa Cabdullaahi baa joogay? Hotel Xayaat burburkii ka dhacay oo hadda uu burbursan yahay oo la burburshay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo miyaa joogay? Hotel Rays oo lagu baaba'ay oo madaxtooyada qarkeeda ma waxaa joogay? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay? Gobolka Banaadir oo duhurkii la galay oo xafiiskii labaad oo dowladda ugu sarreysay duhur cad la galay, ma Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay? Tii hadda Hotel SYL la galay, ma Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay? Xabsigii dhammaa oo amni darrada lagu ilaaliyo waxa ka dhacay, ma Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay? Qaraxii hadda S ka dhacay Daljirka Dahsoon oo boqolaalka dhalinyarada ku baaba'day, ma Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay? Marka inaynu horta meel kale talada la aadna ma fiicne. War waddanka amnigiisii halkaasuu marhaya, amnigaynu ka hadlaynaaye, ka hadli mayna maaragtay UN iyo cunaqabatayn iyo xagga laga qaaday ka hadli mayne, amniga dalka aanu dib ugu soo noqono.
Waaya.
Xagga amniga magaalooyinka waaweyn oo la xiray uma muuqato. Ammaankan habeenkii 24/7 oo mataqaanaa moolalkii la aada uma muuqato. Hal meel oo qarax ka dhaco sheegaa, hal mar dhaco qaraxyada in la yidhi ummadda qaraxyadana.
Cabdicasiis, Cabdi Barre su-aal buu ku weydiiyey, wuxuu yidhi dowladdii Nabad iyo Nolol hal tuulo ay xoraysay noo sheeg.
Wadankii dhulkii xoraysay ba.
Hal tuulo ay xoraysay sheeg baa lagu yidhi.
Adeer, wadankoo dhan muxuu ahaa, anigu taa ka hadlimay xoraynteeda. Waxay xoraysay Shabeellada Hoose oo dhan bay wada xoraysay, tuulooyin badan bay xoraysay, ilaa Marka yaa isu furay, ilaa
Horey u furee taas ilaa Baraawe.
Yaa isu furay wadada?
Operation-kii la yidhaha Indian Ocean aa la riixay, dowladda ka horeysaa riixday. Sheeg hal tuulay xoraysay.
Adeer fiiri, anigoo Maxaa Cabdullaahi mucaarad ku ahaa.
Come on, come on. Political polarizationka uu sameeyey maamul goboleedyada oo ay uga soo horjeedeen, haddana maamul goboleedyada xoogooda waa lasku keenay.
Meesha uma imaan qajajac iyo dood uma imaan, doodayda dhegayso. Markaad doodaada dhegaysana ha iga dhexgelin. Wadada laamiga ah oo isku xirta ilaa iyadoo la mari karin wadada muxuu ahaa Jowhar iyo Afgooye, iyadoo la mari karin waxaa furay ilaa Balcad. Waxay ahayd dowladdii furtay dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ahayd. Ilaa muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Shalambood iyadoon baabuur marin oo la isu gorin, dowladdii Maxaa Cabdullaahi iyo ciidankeedaa furay. Waxaas hor iyadaa isu furtay. Ilaa xeebta Jasiira iyadoon la marin oo miinooyinka iyo qaruxu taalay, dowladda hore Maxaa Cabdullaahi baa furtay. Marka
Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa huha lama raba, itusi taabsiyaa la rabaa inuu shacabka caadigaa sheego.
waxbay samaysay.
Waa qof siyaasi inuu sheega keliya ma.
Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Waa mahadsanta.
Cabdi Barre, Cabdicasiis, xoogaa codkaaga waxaa ku jira guux aad u fara badan, daawadayaasha waa ka raaligelinaya. Waxaan rabaa mawduucaas inaan intaas ogaga baxno. Wax yar baa waqtiga noo haray. Waxaynu la soconnaa Caabud Waaqa gobollada dhexe wixii ka dhacay, dalka in la soo geliyey hub aad iyo aad u fara badan oo sharci darro ah oo dhibaato badan ummadda ku haya, halis badan keenay in markaa Al-Shabaab uu gacanta u galo. Dowladdu waxay sheegtay hubkaas inay qabatay, dadkii watay ay qabatay, dad ganacsata ay soo geliyeen dhulka, shacabkiina haatan ay la wareegeen oo gacanta shacabka uu ku jiro. Dowladda dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaheeda Qoorqoor warqad ayuu soo saaray. Dadka intiisa badan arkay ay u riyaaqeen. Meesha dowladda dhexe warkeedu uu markaa qaarkood aad moodaysid inuu isku dhex yaacsanaa. Si kastaba ha ahaatee, hubkaas ayaa dhibaato fara badan haatan haya. Waxaynu ognahay hadda ka hor macawisleyda inay dowladdu ay hubaysay, Hubay horey u haysteen oo ku dagaalamayeen ay mid kale ugu dartay. Khatar waxaa marka jirta ah iyo cabsi laga baqanayo hubku hadduu shacabka gacanta u galo in qabaa'iladu ay isku adeegsadaan, colaad dhexdeenna ay ka hurto, Al-Shabaab markaas ay ka faa'iidaystaan colaaddaas dadka dhexdooda ka jirta, ay dad qortaan, dhibaato ay keenaan hor leh, hubna ay gacanta ku dhigaan. Cabdi Bar, haddii adig kugu soo dhawaado, kugu soo dhaweeyo, hubkan yaa iskale, yaa keenay intaa la socotid?
Horta waxa weye halkaa waxaa ka muuqda wadanka horta waxa ku dhacay fashil siyaasadeed baa ku dhacay. Fashilka ugu weynaana wuxuu ka dhacay markii Madaxweyne Xasan uu dad shacaba hubeeyey, shacabkii hubka laga ilaalin lahaa oo laga ilaalin lahaa ama laga ururin lahaa, inuu shacabkii dib u ururi, u hubeeyo oo hub siiyo oo kii ay horey haysteen mid kale horta ugu darana. Taasu waxa weeye waa nasiib darrooyinka aad u weyn oo horta waddanka kubsaday ahayd. Sideedana waddanka cunaqabatayntii laga qaaday oo Xasan ku degdegay markii dambe waxay ahayd waddan aada xukumin awooddiis oo cir iyo dhul aada bad xukumin oo sukuurad aada u lahayn oo amni aan u lahayn, horta in cunaqabataynta laga qaado ma ahayn ba markii hore. Mar haddii laga qaaday cunaqabatayntana, haddee waddan aan xuduud lahayn oo aan control lahayn oo sirdoon aan lahayn oo ciidan qaran oo xuduudihi ilaali lahayn, dee qof kasta waa kala soo degayaa.
And you deny everything. Wax walba waa diiday.
Taasuna waxay sharaf darro ku tahay.
Cabdi Barre kaa dhex gala. Cabdiciis kaadi, anaa kusoo dhaweynaya. Haddii aan cunaqabataynta hubka laga qaadin Soomaaliya, sidee u rabtaa inay xuduudadeeda waardiyeysato, ciidankeeda u hubayso, amnigeeda Al-Shabaab isaga celiso? Madaxweynihii haddaa gacanta ka xirtiro, aad gacmaha ka xirtiro, aad tirahdid hub kuma siinayo, dalkiina xore, see isugu keenaysaa?
Adeer, hubka Soomaaliya yaallabaa ku filan. Hubka Soomaaliya yaal oo qabaa'ilku haysto oo dowladdu haysato oo ilaa Cabdiqaasim ka soo bilow ilaa haddeer ka soo bilow hubkii lasoo daldalahayey oo dowladda gacanteeda ku jira keliyahaba ku filanba xuduudaha lagu sughayaa. Kan qabaa'ilku haystay ahayd dalka inta amni laga dhigo oo dalkii la nabadeeyo oo qabaa'ilkii la isu keeno oo gobolladii la tago oo maamuladii iyo dowladda dhexe heshiis galaan oo la fadhiisto oo hubkaa la ururiyo. Hubka Soomaaliya yaal iyadoon cunaqabatayn laga qadin baa Afrika lagu xoreyn karaa oo adduunka dhan lagu qabsan karaa. Kaasaa Soomaaliya ka badan. Marka dowladdu hadday ka gaabisay siyaasadeedii, ka gaabisay hubka kale ay raadinayso, waa waxa maanta taagan inta hub lasoo gurto maaragtay aad arkayso qabaa'ilku ay urursanayaan. Marka dowladda waxaa laga rabaa Hubka maanta yaalla inay ku maxkamadayso.
Kaligaa leeyahay.
Maantay anigu haddaan waddanka madaxweyne ka ahaan lahaa oo waxa maanta dhacay, fadeexadda iyo foolxumada maanta dhacday aan dhex fadhihi lahaa, anoo sharafteeda iyo tan ummadda ilaalinaya, waa iscasili lahaa. Laakiin hoggaankii ka danqan lahaa dalka oo iscasili lahaa oo fadeexadda waddanka ka dhacday maanta ma uu joogo. Maxaa yeelay waa in arrintaas dowladdu wax ka qabataa oo ay keentaa.
Cabdirra, waa mahadsantahay. Cabdiciis, cabaar baa aamusneed, ku soco.
Waxaan u sheegayaa ninkan oo walaalkii oo Bare siyaasaddan uu leeyahay Ethiopian fish wax la yidhaho ku nool yahay. Ethiopian fish waxaa leeyahay nolol iska caadi oo wax dhiba dhacay oo nabad jirto oo qof walba nool yahay. Laakiin waa uga bedelanaa in fact san sheega. Cabirka horta Soomaaliya uu ku cabirayo waa inuu ku cabiro dalalka oo fragile stateka la yidhaah oo weliba diin ahaan aan isku soo dhowno nimanka argagixisada ay wereeriyey. Mar hadduuna cabira waa inuu Ciraaq nagu cabiro, Syria nagu cabiro. Waa ogtahay Syria, Ciraaq ciidanka caadiga oo labisna nimankan kama adkaan. Waxa ka adkaada waa dad difaaco shacab la yidhaah oo shacaba oo is abaabulay oo ma taqaannaa dalkooda inay nabad ka dhigtaan raba aa ka adkaada. Dowladda marka waxyaabaha ay ku guulaysato waxaa ka mid ah inay ciidan keliya hubeynay, shacabkii kalena ay hubaysay, hubays ma aan dhihin hubka hore u haysteen ay rasaas sidii cadowga iska dhiciyeen. Taasna waxay keentay 900 oo kilomitir ku dhowaad in laga xoreeyey. Walaalkay Barra wuu inkirsan yahay. Marka waxyaabaha ay dowladdu ku guulaysatay ka mid tahay. Haddana wuxuu ku leeyahay cunaqabataynta hubka yaan la qaadin. Haddii cunaqabataynta hubka la qaadin, see baddaada u difaacani oo hawadaada u difaacani oo xuduudahaada u difaacani? Marka waxaa waaye warkiisa waxaa waaye, I'm sorry for him, hadal iska mustaxiila waaye, hadal realityga ka fog waaye. Laakiin waxaan u sheegaa walaalkay inuu hadduu dalkan uu rabo inuu ku noqdo oo ku noolaado uu rabo inuu u naxariisto uu yidhaha yes, dowladda intaanay qabatay, intaana way ku ma qaban. Waxaa la yidhaha critique, waxa la yidhaha haddaa maqasho positivekan waa sheegay, negativekan waa sheegay. Intuu haddaa kulli negative uu sheegay, hal mar asagoo positive sheegaya ma maqlo. Marka aad uga xumahay.
Cabdicasiis, adigu sidee u aragtaa shaksiyan hubka oo gacanta u gala bulshada rayidka, annagoo og Soomaalidu inay qabiilo iyo qoysas ay yihiin, waxyaalo fara badan iyo siyaasado ay ka dhexeeyaan oo la islayn kara, bal aanu ognahay qabiilada qaarkood jufo jufo inay isku dagaalamaan, hubku gacanta shacabka inuu galo halista intee la egtahay makuu muuqata adiga?
Halis weynay leedahay, inuu galana ma ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa, markuu hadda galay dowladda ma ka aamusto? Ma kama aamusin. Federal member stateka oo Galmudug isla markii intervention ay sameeyeen, way ka hadleen, oo hadda waxaaba taagnaa maanta Cabudwaaq ninka oo xagga amniga Galmudug u taagay. Haddana dowladda federaalka ma ka aamusta? Maya. Farataag oo wasaaradda arrimaha gudaha amniga ka ah iyo wafdi weyna loo diray, sida loo soo dhaweeyey waa ogey. Ninkan ma sheegayo waxaasoo dhan, walaalkay. Marka waxaa loo baahan yahay markaad doodgelayso fairsi ah, haddana balance ah. Marka aniga waxaa
Igu haya Cabdi Barre, waxaan rabaa inaan ku siiyo daqiiqad, dabadeedna Cabdicasiis kusoo noqdo. Gabagabadii ayaan joognaa. Hubkan yaad u malaynaysaa in ay wataan? Hadallo fara badan ayaa laisla dhex marayaa bulshada, shakhsiyaad dowladda ka agdhow dad baa ku eedaynaya, qaar kale waxay leeyihiin maya, ganacsataa wadatay, qaar kale waxay leeyihiin beelaha ayaa loogu talagalay in la isku baabi'iyo, dab la huriyo. War aanan xaqiijin karinin, dhiilala weeye, aanan marnaba soo dhoweyn karinin in bulshada la isku soofeeyo. Yaad u aragtaa ama isleedahay hubkan waa ka dambeeyey?
Cid kastoo hubkaa keentay, ama ganacsi ha ahaato ama dowlad ha ahaato ha ka rabatay, cid kastoo keentay mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh xukuumadda dalka ka jirta iska leh. Madaxweyne Xasan Sheekh baa iska leh, asagaa mas-uul ka ah, asagaa muxuu ahaa xuduudihii asagaa xiri waayey, asagaa maaragtay ciidamadii xuduudka geyn waayey, asagaa qabiil hubeeyey. Wuu ogaa markii ciidanka laga qariyey Galmudug laga qarshay, maxaa kalifay ciidankii NISA oo dowladda federaalka ahayd in loo diro madaxdii Galmudugna laga qariyo, ciidankii NISAna yidhahdo hubkaa soo gelbiya? Halkaa maxaa kaaga daalacan? Waxaa halkaa ka daalacanaysaa oo ka muuqda arrintaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qayb ka ahaa, uu og yahay cidda wadayna, uu raalli ka ahaa, amarkiisana lagu keenay, saxiixiisana lagu hubka lagu keenay. Hubku iskama soo galeen waddan maaragtay inta nin ganacsada ah inta tago hub uu ka soo gadahayo suudana yeelahayana ma uu jirahayo. Waxa weeye hubkaa waxaa lagu keenay amarka dowladda lagu keenay, amarka saxiix Madaxweyne Xasan baa lagu keenay. Dan kasta ha laga lahaado. Maxaa yeelay haddii Galmudug hadda waa ay tahay inayna ka warqabin, dowladduna waa kana hadashay. Maxaa NISA loogu diray markay xuduudda soo galeen? Waay NISA loogu diray? Waay loogu diri waayey ciidanka Galmudug oo Daraawiishta loogu diri waayey? Ciidankii NISA maxaa loo soo wicintay loobay hubkaas soo gudbiyey? Maxaa loo yidhi? Dee dowladdu waa ogtahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ogyahay. Soomaalidu waxay tiraa fallaari gulgilasho kaama hartee. Madaxda dowladda waxaa laga rabaa hadday daacad ka yihiin, cidda keentay, cidda soo waday way og yihiin, waa in maxkamad la keenaa, waa in ummadda la qarxiyaa, la qanciyaa. Laakiin shacab hub qabsaday in la yidhaahdo muxuu ahaa, muxuu qabsaday iyo maxay doonay in la yidhaahdo maahan. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh waxaa halkaa ka dhacay ama dhiiggii halkaa ku daatay, noocay doonta ha ahaadee, dowladda dhaxaa iskale oo Madaxweyne Xasan mas-uul ka yahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Hubkan yaad aaminsan tahay inuu keenay ama ka dambeeyey?
Hubkan oo hadda lee waa soo galay, wax caddayna annaga mahayn inay dowladda dhex ka dambayso, sababtoo dowladda cod dheer iyo cod gaaban waxay ku tiri dad hub sharci darraa waa. Walaalkii wuxuu dhowaa hubkan waa mataqaanaa waa qoraa, mataqaanaa magaca dowladda ku qoraa, ku turkuteen looma baahno. Waxaa rabaa caddaymihii inuu keeno, laakiin inuu iska yidhaho mataqaanaa dowladda dhaxal ku lahayd eedaa dowladda loud and clear u dhihiysaa, si cad oo cod dheer iyo cod gaaban ku dhihiysaa. Haddana uma siin faragelina way samayso. Waa ujeedaa dowladda dhexe Soomaaliya haddii anna waxaana 4.5 iyo mataqaanaa qof walba qofka ku matelo. Beesha degto Cabudwaaq dadku ku matelaya xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii yaa loo diray in wax la xaliyo. Marka dowladdu waxay mar walba isku dayeysaa in mataqaanaa hubkaas ay gacanta dowladda ku soo celiso.
Cabdicasiis, su-aashu waxay ahayd dowladdaa hubka keentay kuma oran anigu, ma rabo ma oranin, laakiin su-aasha adiga jawaabtaadu saas u dhacaysaan moodayaa. Su-aasheedu waxay ahayd yaad u malaynaysaa hubkan inay keeneen oo dalka soo geliyeen ee dhibaatadan ay garwadeen ka yihiin?
Lama yaqaano, oo haddii la yaqaano mar hore la sheegi lahaa. Dowladda waxay ogtahay in hadda sharci darro lagu soo geliyey.
Cabdicasiis, dowladda kuma weydiinin. Halo, Cabdicasiis, dowladda kuma weydiinin. Adigu waxaan maxaa keenay?
Aniga ahana haddaa i weydiiso oo hubkaas yaa keenay, kolleytaba qofka soo geliya, ama ha noqdo ganacsato ama qof kale ha noqdo, qof qaldan u ah, taas mana inkirayn. Laakiin waxaan kuu sheegaa hubkaas oo ninkan walaalkii leeyahay dowladdaa keentay, saxiix saxiix ma keeni karin.
Hadda haddii la weydiiyo meeshay ku keentay iyo meeshay ku amartay sheeg, waxaa laga yaabaa inuu sheegi karin. Laakiin maadaama uu xagga siyaasadda dhinac ka rareeya walaalkii oo political party saan yahay, saan ka fahmaya, nin nabad iyo nolola waayo. Marka dowladdan midhaa wax ka waaya, laakiin aniga dowladdan waxaan kumaysanta kalena wax kumaysa. Ani nabadda iyo dana nin wax bartaan ahay, inaan contribution bixiyo oo la yidhaho, okay, dowladda hore maxay ku fiicneed? Saanay ku fiicneed. Dowladdan maxay ku fiicanta? Saanay ku fiicneed. Dowladda hore maxay qabatay? Waxyaabo badan oo dowladda hore iyo tan isi mid ahayna ku fiicnaayana jiro. Taasna inaan sheego.
Cabdicasiisow, su'aal ma ku weydiiyo?
Uu dhamaystir haddaa la socoto. Taasoo kale inaan sheegno waaye shacabkeedan u taha. Laakiin walaalkay waxaad moodaa inuu mataqaanaa habka uu hadlayay hab oo balance iyo mahayn. Aadan uga xumahay, ra'yigiisa oo ku tixgelina, laakiin waa ka xumahay inuu mataqaanaa waxyaabihii la qabto dhan yiri waxba ma jiro, nabi baaba ma fiicnayn.
Cabdicasiis, waayahay. Cabdi Barre su-aal ku weydiiyo, weydii walaal.
Cabdicasiisow, haddaan dowladdu waxaas ogeyn oo ayna ka warqabin, maxay ciidanka NISA oo dowladda federaalka markii hubka xuduudda yimid maxay ugu dirtay? Intuusan xuduudda soo gelin maxay u howlgelin weydeen ciidamada militariga? Intay nabadsugu u dirayso qarsoodi loo soo gelinayo, maxay ugu diri weyday ciidamada militariga oo ugu diri weyday si hubkaa looga hortago? Markuu xuduudda Etoobiya soo dhaafayna maxaan si qarsoodiya ciidanka NISA loogu diray oo looga qariyay Galmudug looga qariyay?
Ayaa Cabdicasiis.
Warkaas hadda uu sheegayo iyo informationkaas aniga ma hayo. Sababta waxaa la yidhahdaa difference information, difference in conclusion. Informationka ahayse unbaa go'aan ku gaari. Hadduu informationkaas ay jirto, waxaan is leeyahay qalada, laakiin haddii aysan jirin waxay iska noqonaysaa in
Arrintaa warkama haysid. Intaan ka warqabo, waxaan rabaa inaan Cabdi Barre dhinaca dowladda, maadaama aysan nala jooginin, aan eegno. Dowladdu NISA waxay ugugu jirtay ayay dowladdu ku doodi kartaa inaysan arrintaanu faraha ka bixinin oo ay xakamayso oo markaa hubka gacanta ay kusoo dhigto iyo dadka haya. Dowladdu sir bay leedahay, cidday u dirsanaysa iyo cidda ku habboon ayadaa taqaana. NISay u dirtay macnaheedu ma ahan oo keliya NISA waxbay qarinaysay. NISA inay wax hagaajinaysay ma laga yaabaa laftigeeda, Cabdicasiis, Cabdi Barre?
Maya, maya. NISA waxay u xil saaran tahay sirdoon bay u xil saaran tahay. Sirdoonkay u xil saaran tahay inay warka gudbiso oo hay-adaha ka soyo militariga la wadaagtay ahay. Dowladda dhexena waxay ahayd inay xuduudda militariga u dirtay ahay. Anigu nin aqoon oo ciidamada aqoon u leh oo aqoon u lahaan ahay, sirdoonka aqoon u lahaan ahay, siyaasadda si fiican ugu dhex jiraan ahay. Bahashu meeshay ka qalloocan tahay inaan tilmaamo xaq bay u leedahay. Markaan ummadda la hadlahay inaan tilmaamo waajib baan u leeyahay. Marka NISA inay soo gelbiso meesha dagaal inuu ka dhacayo qof walba waa iska dareemaya. Waxa difaaci karay hubkaas oo difaaci karay in loo diray ahayd. Haddaan meesha wax ku jirin, ciidanka militariga inta loo diro oo militarigu tagaan oo militarigu gacanta ku dhigaan bay ahayd. Marka sababta NISA loogu diray oo loo qarinayay taasaa un meesha ku jirta. Marka waxyaabo badan baa meesha khaldan. Waxa khaldanna waxaa fiican in say tahay loo tilmaamo.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo sheegi rabay oo u sheegaa dowladda overallkeeda sheeg, meelo ay ka gaabiso waa sheegi kartaa, no problem, dhib ma jiro. Laakiin waxyaaba ay ku wanaagsanyaa waxaa loo leeyahay hadda dhulkan la xoreeyo 900 oo kilomitr wax la xoreeyey ma lagu dhawaa walaalkii. Waa inaa sheegtid ammaanka hadda Xamar ka dhacay oo waa inaa sheegtid mataqaanaa xiriirka caalamiga guulihiis waa inaa sheegtid. Laakiin mataqaanaa labadan sano dowlad aan jooginba inaad tiraahdo wax walba qabatay. Aniga xataa mataqaanaa mucaarad kuma yihi dowladda ka horeysa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, mucaarad kuma yihi, laakiin waxaan sheegayaa labadan sano dowladda waxay qabatay oo u qabsoomay aan qiimeynayna. Maxaa u qabsoomay? Ammaanka. Maxaa u qabsoomay? Dhul badanoo laga xoreeyey. Maxaa u qabsoomay? Mataqaanaa in high schoolka iyo qaybta waxbarashada dhulkaas tirada keliya Xaradheere, Ceeldheer, Aadayaba mataqaanaa carruurtayni high school ku galoy. Adi kuma muuqato miyaa marka?
Cabdicasiis iyo Cabdi Barre, waa mahadsantihiin. Waktigeeni uu naga dhacay. Waxaan si sharaf iyo karaama ku jirta labadiinaba idinkaga mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah iyo sida quruxda badan aad u doodeen. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Waxa uu ahaa Cabdicasiis Sheekh Maxamuud Maxamed ayuu ahaa oo markaas isagoo halkan ku bartay international relations waxa la yidhaahdo ama xiriirka caalamiga, xildhibaan hore, siyaasi rugcaddaa ah. Cabdi Barre Yuusuf Jabriil ayaa dhinaca kale dalka Maraykanka khadka kaga jira. Labadooda waa u mahad celinaynaa. Waxaa laga hadlayo ee laga doodayo waxa weye dalkeenu siduu nabad u noqon lahaa, dowladnimada waxaana qaadi lahayd, horumar uu dalkeenu u gaari lahaa.
Dal colaad ka soo kabanaya, xaalad adag ku jira weeye. Qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran uu markaa ka qayb horumarka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaan kanoo kale dib u kulmi doono, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Waa mahadsantihiin.